Kormeerkan ee xubnaha cusub ee golaha deegaanka degmada Badhan ee lagu soo doortay doorashada qof iyo cod ku soo mareen qaar ka mid ah goobaha danta guud ee degmada Badhan ayaa ujeedkiisu ah si ay u kuurgeli lahaayeen baahiyaha asaasiga ay qabaan bulshada degmada Badhan. Waxaana ka mid ahaa goobaha ay soo kormeereen saribada weyn ee magaalada Badhan, buundada isku xirta labada dhinac ee magaalada Badhan iyo weliba ceelka weyn ee magaalada Badhan. Waxayna warbixino ka dhageysteen qaar ka mid ah bulshada magaalada Badhan, iyagoo bulshada uga warbixiyey xubnaha cusub ee golaha deegaanka baahiyaha ay qabaan. Sidoo kale waxay aada u soo dhoweeyeen bulshada magaalada Badhan xubnahan cusub ee dhowaan la doortay.
Halkan saaka waxaan ku maranaa xildhibaanadii cusbaa ee degmada Badhan, runtii qaybahooda kala duwan, oo ujeedkayagu waxa uu yahay inaanu la wadaagno degmadii waxyaabaha ka jira ee xagga nolosha iyo waxyaabaha waxqabadka ay ku nool yihiin, sida saribadda hilibkan ugu soo horeyna saaka iyo khudaarta. Waxaan ku xijinay ceelka Barameed. Waa meeshii saddexaad oo ah bridge hadda ka hor la sameeyey oo u gudba qabuuraha intii laga soo wareegi lahaa meel fog. Bridgekaasoo hadda misna dib casreen lagu samaynayo. Runtii waxaa weeye annaga xildhibaano cusub baanu nahayoo dee golihii degaanka degmada lama dhisin, laakiin waxaan rabnaa inaan la sii wadaagno sahanka iyo nolosha ummaddu ku nooshahay iyo waxqabadka ay u baahan yihiin. Intaasaan runtii rabnaa inaan la sii wadaagno. Waxaa nooga muuqanaya saribadda dayac fara badan oo ah dadkii oo bannaan qorraxa fadhiya, hooyooyinkii, dumarkii nooc walba ay yihiin, khudaarleydii iyo kuwii hilibka gawaanka, meel aada u dayacan. Haddii habaa soo dhaco ay ku dayacan yihiin, haddii qoraxay timaado ay ku dhibtoonayaan qoraxdii. Meeshaasi markaa godadkii biyaha marka la dhaqayo dee ay ku shubmi lahaayeen ma laha, meel la harsado ma leh. Roobkii iyo qoraxdii iyo dabayshii intaba runtii way u dayacan tahay. Halkan bridgekan isku tashi buu doonayaa, ceelku wuxuu rabaa isku tashi wax lagaga qabto nadaafadiisa, dhismayaasha ku burburay, iridaha ka xidhmay oo ciidda ka tuulantay. Runtii marka waxaa weeye saddexdaa goobood baan maanta booqanay.
Marka dadku waxay u baahan yihiin runtii waxqabad dhab ah. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa inaan insha Allahu tacaala dadkaana soo doortay bacadka noo taagnaa 25-kii May ee doorashadii ahayd inaan insha Allahu tacaala baahiyaadkooda.
Waxaan saaka oo booqannay qaybo ka mid ah goobaha ugu muhiimsan magaalada Badhan. Annaga iyo saaxiibada iyo xildhibaanada golaha deegaanka ku soo baxnay dhammaantood, waxaanu dadaal dheer iyo discussion fara badan kadib waxaan isla qaadanay inaanu goobaha soo booqanno, maadaama dadku iyaguna soo doorteen, iyagana inaan la dareen noqonno. Intaas ay qodobkaygu daarnaa maan saaka u daarnaa ujeedadeedu ahayd. Hadda waxaan joognaa bridgekii uu waday Injineer Isxal, Ilaahay khayr ha siiyo, hadda ka horna noo design gareeyey, isagu barnaamijkaas uu madaxa u ritay. 2004-tii bay ahayd markii uu injineerku waddadan sameynayey. Haddeena waa dareemi kartaan, waa 2023 baa lagu jiraa. Marka saaka sayladii aanu soo booqannay iyo ceelka Baramood aan soo booqannay iyo halkan aanu taagannahayba, hadda meeshan aanu taaganahay shaqo way ku socotaa. Laba goobood waa ka nimi oo Baran wuxuu u baahan yahay, magaalada Badhan ceelkeedu wuxuu u baahan yahay dayactir fara badan buu u baahan yahay. Sidoo kale waxaan soo booqannay sayladda maamooyinku oo bacadkii fadhiya iyo magaalada oo saylada ugu weyn oo magaalada hilibka iyo khudaarta lagu kala gato ah. Waa meesha keliya hadda dadweynuhu magaalada Badhan ay wax ka qaataan ay tahay. Meeshaasna waxay u baahan tahay runtii waxqabad fara badan. Waxaanu insha Allah tacaala Ilahay markaan la kaashano kadib aanu tawakal saarano, waxaan ku dadaali doonaa oo juhdi fara badan bixin doonaa mar kastaba meesha inaanu insha Allah taala wax bedel ka samayno. Waa qodob. Waxaan kula dardaarmayaa magaalada Badhan siday caanka ku ahayd oo khayrka u jeclaan jirtay in waddada xoogga la saaro.
Runtii waxaan nahay xildhibaanadii cusbaa ee golaha deegaanka ee doorasho qof iyo coda ku soo baxay. Saaka waxaan indhaindheen iyo kormeer ku samaynay meelaha arrimaha bulshada ee runtii sida saribadda iyo ceelka iyo waxa la yidhaahdo biriishka. Runtii saddexdaa goobood saaka ayaan soo marnay. Markaan ku horeeyo saribadda, dayac fara badan baa jira oo meesha saribadda oo ognahay waa meel yaroo kooban oo runtii dadka aan qaadayn, dadkaasuna bacad bay fadhiyaan. Ceelkana say la soconno runtii dee waa ciid baa buuxisay oo dee in la banneeyo buu doonayaa.
Tan ugu weyn haddeer aan joogno waxa weeye waa bridge-ka. Ilaahay khayr ha siiyo Nabadoon Isxal. Runtii bridge-kan waagii horena isagaa kii hore oo jabay isagaa kuley gacanta ku hayay. Haddeerna waxa weeye waa la ballaariyey, kiibaa la ballaariyey. Marka runtii dee iskaa wax u qabso buu ku wadaa. Bulshada Barameed iyo dhammaan dadweynaha meel kasta ay joogaan inay ka qayb qaataan bridge-kan. Bridge-kan bridge aad muhiim u ah runtii.
Waxaanu booqasho ku tagnay goobo ka mid ah meelaha public placeska ah ee magaalada, ay ugu horeyso sariibada magaalada oo ah meesha ay hooyooyinku ku ganacsadaan, kawaanka geela, sidoo kale khudradda. Sidoo kale waxaan booqasho ku tagnay ceelka iyo sidoo kale bridgeka magaalada ama buundada. Waxaan soo aragnay runtii baahiye aad u fara badan. Sidoo kale hadda waxaan joognaa bridgeka magaalada oo ah, maxay taane, meeshii magaalada isku xiraysay, siiba goobihii aadka u muhiimka ahaa sida qubuurihii oo kale, ceelkii oo kale, buundadaas oo si maxay taane iskaa wax u qabsa ah, maxay taane, ay u dhisatay bulshada Barameed markii hore, haddeerna dib habeen lagu sameynayo oo dhismaheedii socdo. Waxaan jeclaan lahay inaa kasoo wada qayb qaadano dhammaanteen.
Markaad arkaysaan oo birta halkaa ku xiran, bridge-kaa ku xiran iyo qoriga ku xiran iyo waxa dhoon ku xiran iyo qalabka halkaa yaalla, haweenka magaalada bixiyey. Raggu 10 kama aha, raggu 10 kama aha. Haweenkaa Ilaahay ha gargaaro. Si hadda wax yaroo u dambeeyo kooban baa hadda soo haray, qalabkii waa noo yaallaa, fuustooyinka iyo biyihii inaan u yeerano, intaasaanu doonaynaa.
Sidoo kale waxaa loo baahan yahay in la derdergeliyo waddada Ceel Daahir Ceerigaabo, oo waxa weeye waxqabadkeedii uu runtii in badan maaragtay sanado badan uu qaatay, oo bulshaduna aad uga baahan tahay in maaragtay dhammaystirkeeda. Taasna oo ah oo maaragtay madaxweynuhu mar ballan qaaday inuu waxa weeye sida ugu dhaqsaha badan lagu dhisi doono. Bulshada reer Barameed ama waxa weeye Sanaag oo dhanna iyaguna ka dhuur sugayso dhammaystirkeeda waddada Ceel Daahir Ceerigaabo.
Nagu waa aragtaan meeshaanu fadhino, buushashkana waa aragtaan. Dee in naloo dhiso, naloo waasiciyo uga u baahana. Roob ma celiso. Maxay ahayd? Dee waadna aragtaan, waxa yar aanu meesha ku fadhinana waadna aragtaan. Dee khayr Allaha idin siiyo annagu.
Waa isla firshadii iyo sariibadii iyo howlaheeda. Annaga ruuxyagu waxaanu nahay qudradleyda. Marka hilibluha iyo qudraddu waa isdhinac joogaan, waayo waa isku tiirsan yihiinoo waa shacabkii meesha u wada baahnaa labada adeeg. Sidoo iyagu halkanayba joogaan, annagu bannaankaanuba fadhinaa. Marka haddii Ilaahay dalkeena hooyo ina ka siiyo dhaqaale, waa u baahan annaga ruuxooyinka hoosooyinka macnaa aanu dee harsano oo qoraxda iyo dabaysha ka joogno. Sidoo kale waa idin soo dhaweyneynaa, Allaha idin garabkiina Allaha galo. Waxa allo wixii dalka laga qabanayo inaanu wax idinkala qabano waa u taaganaa. Asalaamu calaykum.
Soo dhaweynayaa marka hore xildhibaanada cusub. Waxaan leeyahay soo dhawaada, maasha Allah, waa idin soo dhaweynaynaa, waa idin garab taaganahay. Annagu meeshaan baan joognaa, waad aragtaan, waa kawaankii geela oo lagu shaqaysan jiray hilibka. Waagii hore aasaaskeedii dowladdii baa inoo ka tagtay. Intii ka dambeysay laba jeer baa wax laga qabtay mise hal mar. Waa nagu ciriir oo meeshu way yarto, markaan dhowr dood ku qalano waa meel naga yar. Dhaqaale sidaa u baxsan oo noo yimaadaan maba jiro. Annaga xataa dhaqaale kuma helo, laakiin annaga uunbaa waxaan maadaama aan ku shaqaysano waxaan ahmiyadda saaraa inaanu hagaajinteeda iyo daryeelkeeda iyo maxaan ku had iyo jeer jecel. Haddana wax badan bay u baahan tahay. Marka roobku yimaado oo kale, hilbahan oodkacan oo kale wuu naga qoyaa. Maxaan ku idhaahdaa, tuugadu marmar way noo soo dhacdaa, haddana waardiye iyo helin tuugadu way soo dhacdaa, way gaabantahay, xagga dambe ka soo dhacdaa. Wax badan baa nala ka qaatay, xataa haddii awraanu soo qalay hilbaheedii waa la qaatay. Marka dee waxaanu u baahannahay wax walba oo maaragtay loo baahan yahay. Waxaan u baahannahay har.